Soo dhawaada asxaabta wanaagsan oo qiimaha khayaamka.
Ilaaha dameerkii Cusayr, dameerkee? Dameerkii Cusayr waa dameerka 100 sano mootanaa. Aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatun calaa cushurihaa. Cusayr nin yahuudiya ayuu ahaa. Waxau soo maray Bayt Almaqdis oo maaragtaanay ummadihii naga horreeyey intoo lagu halaagay, aqaladii ay dumeen, bini aadanka lafoogiina bannaanka ay yaalliin buu soo maray. Deedna markaasuu dameerkiisii intuu qaaday ayuu geedkaa ku xidhay, biyihii u saarnaa iyo baadkii u saarnaa uu la soo dhaadhacay, halkan uu dhigtay. Socotuu ahaa, safarkiibaa ku adkaado, uu yar daalay, deedna uu yar seexday. Subax buu seexday, gellinkii dambena waa la kiciyey. Malag suurad aadamiyalaa u yimid oo ku yidhi: "War sare kaco, meesha imisaad ku nagaatay?" Wuxuu yidhi: "Maalin ama maalin barhkeed baan ku nagaaday," buu yidhi. Qaala: "Bal labitha 100 caam." May, maalin iyo maalin barhkeed ma ahayne, bal 100 sano ayaad ku nagaatay baa lagu yidhi meesha. Markuu meesha soo galay buu lahaa: "Waa cajiib, dadka lafahay bannaanka ay yaallaan, ummadahan baaba'ay muu Ilaahay dib damba u soo noolayn doonaa hadhowtoole?" Taasaa markaa uu ka hadlay. Tiibaa markaa casharkii shakigii baa qalbigiisa laga saarayaa. Darsigii oo cilma alyaqiin buu ahaa wuxuu ka hadlayay isagu, laakiin maxaa la tusinayaa? Caynulyaqiin baa la tusinayaa, inuu khalqiga dhintay inuu Ilaahay soo noolaynayo. Waa cilma alyaqiin oo Qur-aankaa lagu sheegay oo axaadiidta lagu sheegay oo rususha ayaa sheegtay, walaakiin isaga waxaa la tusinayaa caynulyaqiin, arag baa la leeyahay. Markaasaa lagu yidhi: 100 sanaad meesha ku nagaataa lagu yidhi, 100 sano, 100 sana. Fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanah, ay lam yatagayar. Sharaabkaad wadatay eeg, casiir buu sitay, isma bedelin. Kimistiyaad wadatayna eeg, khubsigaad wadatay eeg, u eegay, ismay bedelin. Waa imse sano? 100 sannadood. Sharaabku waa sidiisii, cuntaduna waa sideedii, laakiin waxaa la yidhi: "Aawa dameerkaagii?" "Halkan baa ku xidhay de, halkan aan ku xidhay." Eeg baa lagu yidhi, waa lafo. Meesha maxaa ku xidhan? Waa lafo. Mawlana Jamshiid raxmatullaahi calayh oo bayaan 3 saacadood Raywan aayadda ku macneeyey wuxuu yidhi: cajiib, dabayl baa timiday. Dabayshii, wuxuu yidhi, Cusayr may saamaynin, sharaabkiisii may saamaynin, cuntadiisii may saamaynin, laakiin dameerkii way saamaysay buu yidhi. Roob baa da'ay, roobkii Cusayr ma saamaynayo, sharaabkii iyo cuntadiisiina ma saamaynayo, laakiin roobku dameerkii uu saameeyey. Xaalaad wixii adduunka 100-kaa sano jiray oo dhan dameerkii way bedileen. Kulaylkii baa yimid, uu bedilay. Dabayl baa timid, dhogortii bay qaaday, laakiin Cusayr iyo cuntadiisii ma saamaynayso. Ayaa ilaalinaya markaa Cusayr? Nidaamka Ilahay u fiirso. Kanna waa ilaalo, waa la ilaaliyey. Dameerkiina nidaamkii kale la waafaqsiiyey adduunka ka socday. Waxaynay dhintaan oy gaboobaan oo xaaladdu bedisho oo dabayshu qaado oo roobku saameeyo oo kulaylku saameeyo, laakiin Cusayr iyo cuntadiisii ma saamayn, sidiisii. Amarka ayaa iska leh? Ayaa amarkaa iska leh? Allah baa iska leh. Allah, Allah. Dameerkii baa lagu yidhi: eeg, waa lafo. Undur kayfa nunshizuhaa uma naksuha laxma. Falama tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shay qadiir. Eeg baa lagu yidhi, lafahaasaan usoo kicino. Laf walba intoo la kiciyey ayaa halkeygii ay gashay. Haykalkii dameerka lafiyaa la sawiray. Markaasaa malagu wuxuu la yimiday sida qamiiska aan u xidhanno ayaa dhogortii iyo jirhkiina eeg baa lagu yidhi sidaan u huwinayno. Markaasaa la huwisiiyey, waaba dameerkii oo ceeyo iska socda. Falamaa tabayana lahu, qudraddaas iyo aayaddaa markay hortiisa ka caddaatay, muxuu yidhi? Aclamu, maanta laga bilaabaa waxaan ogaaday, cayn alyaqiin baan ku ogaaday. Cilma alyaqiin waa lahaa, laakiin waa cayn alyaqiin weeyaan. Isha ayaa ku arkay inuu Ilaahay awood u leeyahay kuwa dhintayna inuu soo noolayn karo. Nidaamkaas koonkan wuu ka jiraa ilaa maanta, laakiin dadkii nidaamka ku tacalluqmi lahaa ee ka faa'iidaysan lahaa ayaa yaraanaya maanta caalamka. Nabatata binu Yaziid wuxuu yidhi: Ilaaha dameerkii Cusayr soo nooleeyow, khalqiga cidaamka noqday Banka qiyaama Allaha iyakoo nool nool soo saari doonow, waan aaminsanahay qudraddaade. Mujaahid baan ahay, mujaahid baan ahay, qaarad dhan baan socdaa, adiga diintaadaan u socdaa. Ilaaha dameerkaa iga dhintay waad soo noolayn kartaaye, Ilaahw ii soo kici, buu yidhi. Ilaah waa u soo kiciyay dameerkiisii ilaa uu soo gaadha ciidankii. Wa mina aladii man axya alilaahu ximaarahu waqad maata minhu kullu cudwin wa mafsali, bay yidhahdeen. Waxaa naga mida oo jamaacaddeeda la socda, bay yidhaahdeen, mid Ilaahay dameerkiisi u soo kiciyey. Waa dameer dhintay, dameerkii dhinsanaa ee laf naftu xataa xubin xubin ay uga baxday, salaat alxaaja lagu soo kiciyey. Salaat alxaaja ayuu Jurayj araahib ilmo imika dhashay uu kaga hadalsiiyey. Yuusuf calayhi asalaam tacalluqu Ilaahay la lahaa ayaa albaabadii xidhnaa isku fureen. Tacalluqu Ilaahay la lahaa ayaa ilmo imika dhashayna maragga ugu furay, ugu markhaati kacay Nebi Yuusuf inuu beri ka yahay ceebtaas. Qis calaa dalika. Awal maa wujiba cala alinsaan waa Ilaahay macrifadiisa. Hadday macrifada Ilaahay qalbigeenna degto, Ilaahay taacaddiisa ay noo dhib yaraan. Haddii taacadda Ilaahay uu naga doonayay halkay doonaysa, halkii la doonaya taacaddeennu iyo cibaadadeennu iyo addoonnimadeennu hadday gaadhana, koonkanaan ku nool nahay sida innakoo aan doonno u soconay, sida gaaladu ay doonaan uma soconayo. Maanta gaalada adduunkaas rugrugaysa oo iyakaas rugrugaya oo waxay ka fikiraanba waa la siinaya, lianna Ilaahay baa siinaya. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Ilaahay baa sheegay albaabaday adduunyadu ka dhowayd waa loo furayaa iyaka. Iyaku waxay ka faa'iidaysanayaan caqligii bay dhalaaliyeenay, ashyaada iyaka loo furayaa. Laakiin saxaabada rasuulku iyo dadka mu'miniintu iimaanka iyo acmaashooda markay ku dadaalaan, koonka sida iyaku ay doonaan buu adduunyadu ugu socon. Duco keliya adduunyado dhan Ilaahay ku bedelaya ducadooda. Marka Ilaahay macrifadiisa laynaga rabaa inaan ku dadaalno, dadkana ugu yeedhno Ilaahay macrifadiisa. Maahin horumarkuna ashyaa inoo badata maaha. Imaam Alghazaali raximahullah baa odhan jiray: jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay daawashadiisa. Jannada adduunyadu waa Ilahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Ahlaljannuhu markay jannada galaan ayuu Rabbulciza ku odhani doonaa: ma jeceshiin wax kaloon inii ziyaadon inigu daro? Markaasay odhanayaan: maxaa naga maqan? Jannadaadii baad na gelisay, naartiina waad naga badbaadisay, wejiyaalkaygiina waad noo iftiimisay, ma wax kalaa hadhay Ilaahay oo ka weyn jannada? Haa, fayakshifu alxijaab, xijaabkaa Ilaahay iska qaadaya jalla wacalaa. Waxa uu nebigu yidhi marka Ilaahay daatadiisa ay arkaan, jannadii dhannayd way iska hiloobayaan. Lamaba siin buu nebigu yidhi. Hee, waxay ka jecel yihiin Ilaahay daawashadiisa. Jannadii bay halmaamayaan, xuural ciintii bay halmaamayaan. Limaada? Fayatajallaa rabbuhum jalla wacalaa, Rabbigood bay daawanayaan, yay daawanayaan. Fa jannada adduunyaduna waa Ilaahay macrifadiisa. Hadday Allah macrifadiisu qalbigeenna ay degto, waxa adduunyada ka dhacaya na saamayni maayaan. Waxa adduunyada ka dhacaya inama saameynayaan. Adduunyada helideedana waxba u arki mayno, waayitaankeygana waxba u arki mayno, dhibteeda waxba u arki mayno, dheefteeda waxba u arki mayno, gaalada adduunyada ku nool waxba u arki mayno, waxalle waxa adduunyada yaalloo dhan waxba u arki mayno, waayo waa dhibic. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa kaafira minha sharbata maa. Garab ka niico hadday adduunyadu Ilahay agtiisa la qiimo tahay, kaafir Ilaahay wujuudkiisa inkiray kabasho biyo lagama waraabiya buu rasuulku yidhi. Waxay qiimo leedahay ma jirto adduunyadu, garab ka nico. Marka diintii qiimaha lahayd baa Ilaahayna siiyey innaka. Ina Allaha qasama akhlaaqakum kama qasama arsaaqakum, wa ina Allaha yucطi addunya liman yuxib waliman laa yuxib, walaa yucطi aliimaana ila man axab. Akhlaaqda Ilaahay uu qaybiyey buu rasuulku yidhi, sida arsaaqadaba Ilaahay uu niigu qaybiyey.
Adduunyadan Ilaahay jalla wacalaa kuu jecel yahayna uu siiyaa, kuu jeclayn Ilaahay uu siiyaa, laakiin diinta iyo iimaanka buu Nebigu leeyahay Ilaahay ma siiyo ilaa qofku Ilaahay jecel yahay mooyaane. Markaa buu Nebigu isagoo xadiiska sii wata wuxuu yidhi: ninka ka bakhayla inuu xoolihiisa bixiyo, kana cabsada inuu jihaadka u baxo, kana cabsooda habeenkii qiyaamuleylka inuu kici kari waayo, Ilaahay dikrigiisa ha badiyo. Ilaahay dikrigiisa shayga ugu qaalisanaa buu Ilaahayna siiyey innaka, iimaan buu Ilaahayna siiyey, islaamnimaa Ilaahay nagu deeqay. Marka iimaankaasi wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, uma baahno in la jadiidiyo, jadiduu iimaanakum, in ummadda loogu yeedho, akhiru min qowli laa ilaaha ila Allah, in la barto iimaanka. Saxaabadu way barteen, tacallamna aliimaan uma tacallamna alqur'aan. Lidalika zamankoogii qof kasta oo muslim oo adduunyada ku nool wuxuu garanayey oo qalbigiisa uu ka garanayey nicmadda ugu weynee bini aadamka Allah uu siiya waa iimaan. Maadaama iimaanka Ilaahayna siiyeyna, nicmadda waa inaan bashariyadda aan gaadhsiinaa. Lidalika Makiya Madiine inay ku cibaadaystaan may ku ekaadeen? War may ku ekaadeen? May, way ka tegeen, way ka socdeen. Maka iyo Madiine asxaabtu way ka socdeen. Salaada Maka lagu tukado waa 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood intay tahay mataqaanaa? Waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen baa la yidhi. Hal salaadoo Maka lagu tukado ayaa u dhiganta nin 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen jiro cibaadaysanayey. Salaad keliya oo Maka lagu tukadaa u dhiganta. 10 salaadood ninka Maka ku tukada ka warrama, waa 500 oo sano nin cibaadaysanay uu la ajar yahay. Way arkayeen fadaa'ilka, laakiin way ka socdeen haddana. Maka kumay dhiman, Maka Madiinay ka baxeen, Makay ka socdeen. Fii ghaswati Mu'tata bay ahayd. Nebigu ciidan buu diray, amiir wuxuu uga dhigay Zayd. Haddii Zayd la dila buu yihi waa Jacfar, haddii Jacfar la dila waa Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Jamaacaddii markay socdeen, salaaddii jumcuu nebigu arkay Cabdullaahi bnu Rawaaxa oo la tukanaya. Waa jihaad, qitaal bay u socdeen. Markaa buu nebigu ku yidhi: yaa Cabdallah. Nacam, labayk yaa Rasuul Allah. Maxaa jamaacaddii kaa reebay? Ciidankaa kugu daray maxaa kaa reebay? Wuxuu: yaa Rasuul Allah, aradtu an ujamica macaka, wallaahi anu adduunye uma hadhine, salaada jumcada inaan kula jimcaysto baan u hadhay buu yidhi. Bas har maxaan u hadhay buu yidhi? Salaat aljumca. Markaa buu nebigu yidhi: waa imise kaa hormareen? Maalin barhkeed. Markaa buu nebigu yidhi: may, 500 oo sannadood bay jannada kaa hormar kaa horgaleen buu ka yidhi. 500 oo sannadood bay jannada kaa horgalayaan maalinta aakhirada. Ogow Cabdillaahi ow. Salaatul jumcuu tukaday, ayakuna duhur qasriyay tukadeen. Imaamka uu ku daba tukadeen waa imaamu alambiyaa, iyakuna imaam caadiyay ku daba tukadeen. Xaram almaki buu ku tukaday, khaarij xaram almadani buu ku tukaday, khaarij alxaram bay ku tukadeen iyaku. Min baab alcibaadaat haddii la eego isagaa ka fadli badan, laakiin waxaa lagu dhaafay waa dadaalka diinta weeyaan. Maxaa lagu dhaafay? Dadaal diineed baa lagu horumaray. Dadaalka diintu ma sahlano. Abibakr Sidiiq markuu Usaame binu Zayd iyo ciidankiisa uu tawdiicinayey, Usaame binu Zayd baa yidhi: yaa khaliifata Rasuulillah, siigada hoostayda soconi mayside, ama faraska ila soo fulo, adoo faraska ila saaran ila dardaaran oo hidaayaadka isii, ama ha ka dego ha kula lugeeya buu ka yidhi. Markaasuu ka yidhi: may, joog Usaamow, faraska ka degi maysid, aniguna lugayntaan lugaynayo dayni maayo buu yidhi. Hee, waxaan rabaa lugahayga Ilaahay dartii boodh inuu igu duulo boodh. Waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh: maqbarat qadama cabdin fii sabiili illaah fatamasahu nnaar. Waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh: addoonka isagoo diinta Ilaahay u socda gomadiisaa boodh ugu soo duulo, naarima taabata buu rasuulku yidhi. Abubakar jamaacadda ka mid maaha, khaarijna maaha, ghaswadana jamaacadda baxaysa ka mid maaha, laakiin uu yar Wuu sabootinayaa, wuu sabootinayaa, bas yar sabootinayaa. Xadiiskuu daliilsadana u fiirso. Jamaacad buu tawdiicinayaa. Markaasuu yidhi, anigu lugtayda boodhka ayaa la rabaa, waayo Nebi Maxamed baan ka maqlay oo leh addoon Ilaahay diinkiisa u socda lugihiisaasi ma boodhoobaan, hadday boodhoobaanna hee jirhkiisa aakhira naari ma taabato. Taasaan doonayaa buuhi Usaamo, intaasaan u socdaa idaa buu ka yidhi. Hanii'an lakum ayuha alkhaarijiin. Jamaacadada zamankan maanta lugaynaya ee khaarijiinta ee tuulooyinka maraya ee ummadda ku jawlaynaya, haddii Abibakar Asidiiq radia allaahu canhu oo markaa Madiine jooga oo ciidanka aan ka mid ahayn tawduucinayo keliya, sabootinta uu ciidanka sabootinayo, hadduu xadiiskaa uu daliilshanayo, jamaacadda Ilaahay dartii u baxsanna ka warrama ajarka helayso. Fii sabiili illah ma sahlano, ma sahlano. Habeen bay nebigu meel degeen isagii saxaabadu. Wuxuu xaggaa in la nagaga soo gaala ciidan nagaga yimaadaan ka baqayna, ayaa naga ilaalin buu yidhi. Nin reer Madiina oo Ansaar yidhi, anaa naga ilaalin. Uu socday markaa. Waagii markuu caddaaday ee saxaabadu iyo nebigu ay tukadeen, ayuu nebigu yidhi, war ninkii xeraasadda haya ayaa ka war dooni, waaba kana uu yimid baa nebi Allow lagu yidhi. Ninkoo faraskii fuushan baa yimid. Markaabuu nebigu ku yidhi, faraska xalay ma ka degtay? Markaasuu yidhi, laba midun baan uga degay buu yidhi, markaan xaajoonayo iyo markaan salaad aan tukanayay. Markaabuu nebigu yidhi, iska teg buu yidhi, haddaad camal kale hadda tolo aanad la imanna intaabaad jannadii ku waajibsatay adigu yidhi. Waa xiraasa habeen keliya uu ciidanka gaar ka qabtay bas. Waayo diinta dadaalkeega hadduu qofku cilaaqo iyo nisbad uu la yeesho, waayo diintaa qaaliya. War maxaa qaaliya? Diintaa qaaliya. War ay baa dhallinyar iimaankoogii la baxsanaysa raacay. Ay weliba aygan wuxuu u raacay baa la yidhi, hee mid iyaka ka mida oo isku caqiide ay yihiin ayuu ariga la raacay oo la jiraya ariga baa la yidhi. Kii markuu raacay ayuu aygiina daba orday baa la yidhi. Markaas yidhaha, war aygaagan uuna sheegiyo naga reeb. Dhagax bay intay qaateen hareeraha kala mareen, luqaday ku hadlayeen buu kula hadlay baa la yidhi. Aygii baa luqadoodii kula hadloo yidhi, Ilaaha aad macrifadiisa aad hesheen eed caabuddaan eed islaamnimada iyo iimaanku nagu deeqay aad la baxsanaysaan, kaa un baan aniguna aqaanaa, alla kalama aqaanay, Allaha un baan aqaanaaye, iska kay daaya hana raaci buu luqadoodii kula hadluu ku yidhi baa la yidhi. Daadna way daayeen. Aygii waa ka Qur-aanka lagu sheegay, laguma sheegin kalbuhum. Markaad tidhahdida imse xasanaad baa lagu qorayaa? 50 xasanaad. Raabicuhum kalbuhum, kaafkii waa hal xasano. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Laamkii waa 10 xasano, ba'dii waa 10 xasano, ha'dii waa 10 xasano, miimkii waa 10 xasano. Waa imisa? 50 xasano. Kalbuhum. Limaada? Laanna Qur-aanka lagu sheegay baa kalaamka Ilaahay ah. Qisadan meesha lagu sheegay jaraa'id maaha, meesha lagu sheegay waa kalaamu Rabb alcaalamiin. Rabbulcaalamiinka qisadan soo qaatay oo inaga dhaadhicinayo ina leh agtayda waxaa qaalaya iimaan iyo diin. Dhallinyartii Ilaahay garatay aygii la rafiiqayna suxbadoodii kamanu reebina, waa kaa waa ku darnay Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay. Xataa karaamadda helan ula helay karaamadii. Wa kalbuhum baasidun diraacihi bilwasiid. Diintu qiimay leedahay. Shay alliya shaygii diintaa nisbadii cilaaqa la yeesha, diintu qiimay ku yeelay adigana. Dee ma u diyaarnaa diinta inaan maalkeena iyo waqtigeena gashano? Insha Allah dhahada.
Bushaaro.